Waa ninkaas waxba nagama dhexeeyo.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baa joogteen, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulshaawi Official aad soo booqanayso, waxaan si xushmad kaga codsanayaa like, subscribe iyo comment iyo share. Intaas dhan waxaan ii tahay dhiirigelin. Maanta halkan muuqaal baan ii hayaa, muuqaalkaas oo runtii aan aad iyo aad aga xumaaday oo way jireen hadda kor nin isagoo fanaanka hees qaadaya, saaxiibkay Funny Boy, hees uu soo qaaday Daari Cali Sow iyo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo oo la iisoo diray baa arkay oo laleeyahay odaygii waa kaas, maxaa ka leedahay? Waa caadi dee, weligiisba fanaan hees qaaday, laakiin hees waxay ahayd meel ku socota bay ahayd, inkasta magaca aynan ku jirin. Haddii fanaanka heesta qaadayso magaca ku jirina, dee wax lagu qabsan karaa ma ahaynba. Taa marka laga soo gudbo, waxaa kaloo haddana la iisoo diray oo aad arkay linkiyo share ah oo YouTube uu soo fariistay ninka la yidhaahdo Funny Boy, YouTube-ku soo fariistay asagoo markaa laga wareysanayo heestii hore asaga nindaasi ay qaadeen, Sharma Boy bay ku socotay kuma socon. Wuu caddeeyey markaas inay Sharma Boy ku socon, oo si aniga uu xaqiijiyey uu wareysigii siiyey walaalkay Funny Boy Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, halkaan kaa salaamaya. Okay, laakiin wareysiga wuxuu ku daray oo aan ka dhimiyey, qof kastana uu ka akhrisan karo, qeyb ka mid a baan inii soo dayn doonaa oo aan arki doontaan inuu leeyahay oo u farabaxsanayo oo Funny Boy hadda laga qabanayo Sharma Boy, uu leeyahay yani heesta hore kuma socon, laakiin heesa hadda ii diyaarsan waxay ku socotaa oda hebel hebelka boy. Xataa uu kari waayo inuu yidhaahdo Sharma Boy, inuu dhaho walaalkay, inuu dhaho saaxiibkay. Waxaas oo dhan aad hore u tiri waad oran weyday, afkaa way soo mari weydayo, afkaa keliya waxaa soo maraysay hebelka boy. Heese aan ku karbaashay way soo socdaan baa tiri. Horta Funny Boy waxaan koranayaa saaxib macana dhiiqa lagu geliyey. Waan ogahay dabada dadkii hawshan ka dambeeyey, Ayub Kaarlo iyo Daari Cali Sow, inay shilimaad yar kugu siiyeen inay heese rap ah Sharma Boy kusoo garaacdo. Adiga keligaa ma aha, fanaaniin badan baa jiray. Waxaa kamid ahaa Ciraaqi, waxaa kamid ahaa Salman AK 47, waxaa kamid ahaa adi dhalinyaro badan baa jirta oo fanaaniin ah ay maalmahan dambe abaabul ku wadaan si ay rabaan inay usoo saaraan oo yani booska hadda Sharma Boy uu ka jooga fanka loogu bedelo. Yani qofka Ilaahay talent ugu siiyeyna, dee qof ka talent sarreeya adduunya uu ka bedeli karaa, laakiin in qofka lacag inta lagugu siiyo lagu yidhaha soocay ninka ogeydeen fanaaniinta hadda aan soo sheegay, dhalinyarada magacyada ni sheegay, qaar hees ahaan ay soo qaadayeen Xashiish Boy, ayagoo hees ah ay dhaheen Xashiish Boy ama qaab oohin oo kale, ereyada yani ereyada qaar xataa lagu soo diraayay oo sarbeeb ah, qaarna magaca caadi afalgaado lagu soo diraayay. Yani in lacag lagugu soo siiyo inaa walaalka kule fanaan ah saaxiibka lacag yar lagugu siiyo inaa hees ku caydo, ku aflagaadayso, waxaan ku oran lahaa Funny Boy saaxiib macaan, dhiiqa lagu geliyey, halkaas ka fiirso. Afkaa shalay ku ammaanaysay walaalka saaxiibka aa dhibkiisa aga xumeed ugu faraxsaneed, inaa maanta waxa weeye tiraahdo way ku socdaan oo wax walba usoo wadaa ninka hebelaa boy la yihahdo. Horta aad baan aga xumaaday muuqaalkaas markaan arkay. Mideeda kale, Sharma Boy asagu waaba nin dal iyo deegaan leh. Haddii reer adeerkiisa la fiiriyo, waa nin Puntland kasoo jeeda, sagaal gobol oo Puntland joogo weye. Heer abtiisa hadii la yihahdo waa Koonfur Galbeed, waa nin goboladaas dhan yani laba maamul awood leh salka ku hayo weye. Laakiin dadkan kale oo aan tolna lahayn, ehelna lahayn, yani aanan lahayn maamul ama dad ay maanta ku tiirsan yihiin oo magan galaan, haddii beri ka maalintay Sharma Boy ku dhacday adiga ay kugu dhacayso, aadan lahayn meel u baxsato iyo meel aad cararto. Nin qurbaha ku nool qol hoos iska xiranna oo shilma yar kugu soo siiro qof soocay, markii hadhow lagu hor yimaadaan meelaha cararto iyo meel aad aadan haysan. Marka taasna ka fiirso oo arrinta Sharma Boy tusaalahaanay noqoto. Sharma Boy waa nin dal iyo deegaan leh, laakiin dadka aan dal iyo deegaan midna lahayn, meel uusan beri u cararan uusan lahayn, yuusan ku furin, yuusan ku xiri doonin. Haddaba waxaan gudaguli doonaa markaas muuqaalka soo duubay maanta Funny Boy oo wareysiga oo laga qaadayay qaabku u hadlayay iyo wareysiga hore ee aniga aan shakhsiyadeed aan ka qaadayay qaabku ahaa. Bal kii maanta la iisoo diray baa wada daawanaynaa.
Si toos oo abaaraya ninkaas anaana ahayd raabka wasiis. Waxaa la dhahay farta qofka ma lagu goday, heesta ku godo.
Ma fahamtid?
Raab sidiisa.
Ah, waa canaan.
Sidiisa rag iska dhicis waa.
Ha, marka hadda heestaas maadaama aad leef ku hayo, ana dadka ay dhahayeen maadaama Fani saaxiibkiis aad tahay, marna heesiisa badana aad soo duubtay, adiga Fanna isku meel aad kasoo jeediin ya, ninkaas arrintaas ma ka wadi liga soo badbadiyey, anna xogteeda ahayno iga aamaqleen. Hadda waxaa ku weydiinaynaa arrintaas sida saxda ah heestii ku socotay.
Heestaas taas amay janno noqonay wax soo socda.
Horta wixii soo socda way soo socdaan, waxaa soo
Amay jaro noqonaysaa, yani ay taas is caadi ahayn. Inkastoo aad tiri heesa Sharma kuma socoto, laakiin qaabka kale hadda aad u hadlayso, Funny Boy, qaab anigu aan kaa filiyey ama shacabka Soomaaliyeed kaa filayeen marnaba ma ahayn.
Duubtay oo hadda maqan ani waa ogahay, laakiin bulshada ma oga.
Maya, taas hebelowga boyga kuma socon, ma fahantaa?
Hebelay boyga taas kuma soconin. Shalana waxaa leedaha walaalkay, in adeerkay, saaxiibkay Sharma Boy, maantana hebeleyga boygaas kuma socoto. Haddii fikirka iyo wax adiga kaa guuxaya, Funny Boy, ay ahaan lahaayeen wax adiga yani ragga iska dhicis ama talentigaaga ama aqoontaada ama fankaaga horumar ay ahaan lahayd, wallaahi bilaahi tallahi caadi bay noqon lahayd. Laakiin dadka dabada kaasoo riixayaan ogaa. Ku soco.
Laakiin waxa soo socda heblow boy waa ku socdaan.
Waxaa soo socda hebeley boy way ku socdaan. Xataa wuu dhihi waaya waxaan soo wada Sharma Boy ku socdaan, xataa waa dhihi weyday. Laakiin taas waxaan u malaynaya inaa heer ku gaaraysid, Funny Boy. Wallaahi bilaahi tallahi dhiiqa cagaa lagu gasho, brotherkaygii.
Hadda waxaad leedahay heestaas si saxa uma ataageynin wiilkaas.
Waa iska qorale, waa iska shuble, maaha dadkaan iska camirta maahane.
Laakiin hadda heesaa soo socda dambe aad soo wadid si toosa wuxuu abaari doonaa ninkaas.
Heesaha dhan ma aha, heesaha dhan ma aha. Ani heesahayga iska wataa, laakiin waxa waa way igu qasbayaan, dad qaara kugu qasbaayo inaad afkii gasho ku dhamaato, ma fahamta?
Aad karbaashto hadda.
Asaga naftirkiisa afkiisa qur-aanka ma bax, ma fahamta? Raaba ka baxaya.
Waa sax, afkiisa qur-aanka kama baxo oo raab baa ka baxay, laakiin raabka Funny Boy adiga kuma soo qaadin, waa rapper caadi dee. Adi xataa raabkaaga dee qof kuma soo qaadi jirin, yani fanaanku wuu iska raabaa, wuu heesaa, shakhsiyaad musu ataageen. Laakiin hadda adoo halka waxa fadhiyaa, waxaan soo wada dhan waxay ku socdaan hebeley boy. Yani heestii aad soo qaaday Daahir iyo ninka la Ayub Karana, dee waa dareemeynaa meesha wax kaasoo galana, waa la dareemaya, dadka dabada kaasoo riixayana waa la ogyahay. Marka walaalkay Funny Boy, dhiiqaa lagu gashay intay goorgoor tahay, waxaan goorana ka fiirso. Okay, kaas waa waraysigii aad maanta bixisay weeye, aad ninka dhalinyarada siisay buu ahaa. Okay, waraysigii kale oo halkan dadka horta aad ka sheegtay ha ilaawin, ha ilaawin, waayo waxaa la rabaa ninka ragga inuu go-aan yeesho, waa inaad go-aan yeelataa. Kana oo daawan.
Cabdifataax Bulshaawi, aada u mahadsan tahay boqor oo Allah yaciizag, madaxa ii saaran tahay. Horta beentaa maaha, brother, way jirtaa hees aan soo qaadna ani iyo Nini, heestan anaa gacanteeda ku qoray. Brother, waxa waaye horta xaqiiqada marka laga hadlo, waxaan waa rap, rapna sidiisa waa rag iska dhicis, laakiin rap walboo lasoo qaado macnaha magac laguma darno, qofna ma tilmaamno. Sharma Boy waa nin ina adeerkay ah, isku dhiig aan nahay, magaca Soomaali naga wada dhexeeyo, madaxa ii saaran, fanaan Soomaaliyeed ah aan taageero, dhalintoo dhanna ay support gareeyaan, waqtigiisana ku jiro. Insha Allah, brother, waxa waa ninkaas waxba nagama dhexeeyo, waxa waa dad wada xiriiro, walaalaan nahay. Dadka ka faa'iideysanayo bariiska nagu raadinayo, brother, waxaan leeyahay waa qaldantihiin. Waxaa fiican in qofka bini'aadanka ah aan beri
Funny Boy hadduu garaadi caqli jiro, waxaa ila qoman muuqaalkaa maanta soo duubtay oo YouTube nin dhalinyara kasoo fadhiisatay, adigoo qaabkan u hadlay oo lahaa hebelaa boy, hebelkaa boy bay ku socotaa oo yeseeyey oo magaciisa xataa inaa sheegtay yani u aragto bahadil, yani aad leedahay ninka magaciisa boos oo magaciisa yani waxbaa sheegin, hebelkaa boy ku tilmaamayay. Maantana leedahay waa nin adeerkay, waa nin waa kaas isku dhiignahay, mafahanti, saaxiibna wada xiriirno. Maanta inaad tirahda hebel heesaan soo wada hebelkaa boy bay ku socdaan, dee rag weligeed isqabanayeen. Haddii heesahan hadda aad sheegaysa Sharma Boy ku socdaa soo qaadaysid ee aan noqon lahayn wax adiga nafsadaada ka yimi, adiga shakhsiyadaada hadday kaa imaan lahaayeen, wallaahi billahi tallahi Soomaali iyo anigii qofna inay soo isweydiiyeen, qofna isu ka hadleen. Laakiin mid aan u qaadan lahay waxa weeye heesa Daari Cali Sooye soo qaaday ninkii Ayuub Kaarre oo la ogyahay waxay sameeyeen, isla markaana adoo hees nimanka usoo qaaday haddana leedahay isla Sharma Boy waa ku socdaa leedahay. Marka waxaan ku oran lahaa dhiiqa lagu geliyey adiga keliga ma aha, niman badan waxaa tihiin koox isku xiran baa tihiin oo yani aan wada ogyahay, anigana ogahay, Soomaaliyana og tahay. Muuqaalkii saddexaadna waa kana, bal daawada.
Calisow iyo ninkaas dagaalku ka dhexeeyay, laakiin fanaaniintan kaleeto waxaa lagu dhigay, mataqaanin, raabkii ugu qabsadeen.
Sharma Funny Boy oo wareysi laga qaadaya, wuxuu dhahay Sharma Boy oo wadaa heestan ayaa ku socotaa la hees asiga nin dhaas karbaashin qaaday.
Ma dhihine.
Wallahi waxaa ka qaaday inta mushaar wareyskaas qaaday.
Maya, mise walaalkii waa ku socotuu dheh niyow.
Ya.
Ma ku socotuu dheh.
Waa ku socotaa, anaa waa ku socotaa maqlay.
Okay.
Waa ku socotaa maqlay iyo kuma socotaa maqlayay. Ninkan asagana ujeedaan Urbaalo wuxuu kamid ahaa dadka Sharma Boy inta badan dhibaateeyey buu kamid ahaa, asagoo markaa codadkiisa social media ku faafin jiray oo yani ganacsi ka sameyn jiray oo yani dhabarjab badan ama khiyaanooyin badan ku sameeyey, xataa alaabo gurika ka dhacay oo xaday. Haddana waxaa la sheegay inuu Muqdisho ka cararay oo Kismaayo u fakaday oo halkaa dhuumaalasho ku joogo. Dadka qaarna ay leeyihin xildhibaan buu raasayey, tuug xildhibaan ciisinis, anoo garanba mayo. Heestan waa tii lagu eedeynaya lahaa Sharma Boy hees hadda soo qaaday uu soo dhaafay Alamtara, waxay ku socotaa baa lalahaa, waatay lahaa waxay ku socotaa Kinsola iyo Funny Boy iyo Daahir Cali Sow. Laakiin Funny Boy mar walba wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, fanaan raabara Soomaalidu inay jecel yihiin. Laakiin markaad tiraa Sharma Boy baan heesa ku karbaashaya, adigoo haddii adig kaa go-aankaas kaa imaan lahaa wax dhan bay aan lahayd. Laakiin waxa weeye waa go-aan ay kusoo siiyeen rag qurbaha jooga, lacagna lagugu soo siiyey inaad Sharma Boy heesa kusoo aflagaadiiso. Laakiin waxaan ku oran lahaa inaad sharaftaada ilaashato, aad iyo aad bay qurux badan tahay, maadaama fanaan aad tahay. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed, dee qof kasta wuu raabaa, raabkana magaca kuma daro. Laakiin maanta inaad tirahdo hebelaa boy, hebelkaa boy, inaad tirahdo magaciisa aad sheeg, yani xataa lacagta lagu siiyey xadidka intee la egtahay Funny Boy, anu waa garan la'ahay. Lacag waaweyn kaba qaata ama lacagta kugu kaliftay maanta Sharma Boy xataa magaciisa inaan ka dhid shalan aadoo dhahay in adeerkay, walaalkay, saaxiibkay, maantana aad tirahdid hebelka boy, waxaan aan garan waayey. Marka laba wajiilnimada ama laba simikaarnimada ma fiicna. Waxa fiican mar walba inaad noqoto nin raga oo go-aan le, go-aankiisana ku taagan. Irsaaqadaadana Ilaahay baa qoray. Daar Cali Soo Abikara lacag kuma hayaan. Irsaaqadaada Ilaahay baa qoray. Talent baa leedahay, fanaan baa tahay, hore u socon ku oran lahaa. Kana digtoono waxyaabaha qaar ee hadda aad soo wadid iyo waxyaabaha lugaha kula jidid ee dhiiqada cagaar lagu gelinayo. Waayo dadkan maanta waxay dhiiqada haddii lugaha ku geliyaan, wallahi is kaa saari karin, waxay iskaaga saari karin baan ku sheegaya. Waa inuu tusaale ku noqdaa Sharma Boy. Maanta hadday kusoo qaadaan, ku sheeg sheegaan ama heesaha raash ka baxaan ama meelahan ku keenkeenaan, berri waddada Sharma Boy ee se ku sameyn ba adigana kugu sameynayaan. Waa dad danaystayaal oo views iyo lacag kaliya raadinaya. Marka isku badno baan ku oran lahaa. Muuqaalka intaan kusoo gebagabeynaya, intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.